Aadan Muuse Cali, waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wadaa. Fadhiga waxba kuma yimaadaan, dadaal iyo karti iyo awood iyo waxyaabo laysku dardaray iyo suugaan iyo fanaaniin iyo waxyaabo badan oo laysku dardaray ayaa waxay ka dhalataa is-aqoonsi iyo in
Waxay ka dhigan tahay maanta iyadoo dabaaldegii 18-ka lagu jiro u diyaargarowgii 18-ka May, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waxay ka dhigan tahay dee maalintii qarannimada Somaliland la soo noqday weeyaan. Waa maalin weyn, waa maalin dadku waaweyn berigii hore waan arki jiray markay maalmahan oo kale khayryada diyaaradaha isku yimaadaan way ooyi jireen, waayo waxay isun jireen waxyaabihii soo maray, laakiin dee waa inay nooga sheekeeyeen. Markaa maalin waxay ahayd aad u qiimo badan bay ahayd, maalin saameyn ku leh Somaliland bay ahayd, maalin Somaliland qadiyadeedu inay heer gaadhsiisan tahay ay ahayd. Waa maalin aad u dareen.
Bilow.
Waa soo dhowey saaxib, magaxbaan Muxiidiin.
Bal shucuurtaada ka warran galabta.
Shucuurteedu wallaahi aad iyo aad bay wanaagsantahay, waayo maadaama ay dhimeydinay soo dhowday bishii.
Halkan imsadii baa timid?
Halkan waxaan imi saaka 7dii.
7dii baa timid baa.
Waan ganacsanaya saaxib, caalamadan iibiyaa ganacsadaa.
Bal calamada iyo sida loo iibsado iyo suuqu siduu iyo dhaarahan u dambeeyey, maadaama suuqa laga dareemayey shaxshax, bal ka warran.
Wallaahi intan adigu imka intan shantan dambe bisha intan 10-kan dambe aad iyo aad baa wallahi caalamada loo iibsanay intan bishu bilatay.
Cidaad halkan farriintan uga faa'iidaysan se galabta aad farriin u diraysaa ma jirtaa?
Haa, waxaan dirayaa shacabka Hargeysa ku nool, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa.
Ood leeday?
Waxaan ku leeyahay calamada isku u diyaargaroobada bisheena ay meyda.
Qofba qofkaad la kulantaa ka daran. Bal soo dhawo loogu horan, magacaaga ku bilow.
Walaa magacayga waxaa la dhahaa Sakiya, waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay maanta shucuurteeda lama soo horta hadal ma karayo, waan heesi karaya laakiin.
Noo hees, hees ku luuqee.
Waxaan leeyahay Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, way socotay. Dadkii lahaa Somaliland lama aqoonsanin, waxaan leeyahay aqoonsigii Somaliland way heshay, aqoonsi kalena uu soo socdaa. Waxaan leeyahay maanta xataa farxad darteed ma hadli karayo, hadalkan gagabinayaa, laakiinse waxaan leeyahay Somaliland way tagtay.
Farqiga 18-madii hore iyo 18-dii u dhexeeya maxaad ku cabiri kartaa?
Alla walaal, iskumaba dhawaba. 18-maygan calanka indhaha calanka lagu hayaa, adduunka oo dhan baa indhahaygu haya. Waxaan leeyahay 18-maygan wax iga maqan ma jirto, wax walba waan haystaa, aqoonsigayga waan haystaa, waanan dabaaldegay. Waxaan gurigaygaygu ka soo baxay xilliga aan u taagan inaan shucuurtayda soo bandhigo oon indhaha caalamka kaga dhex muuqdo, calankayga kor u qaado.
Ugu dambaynta, shacabka Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogaan farriinta aad u dambaysa u dirayso?
Waxaan leeyahay Somaliland iyo madaxweynaha garhwadeenka ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, waxaan leeyahay happy 18 May, maalinteena ha muuqato. Waxaan leeyahay Soomaaliyana, waxaan leeyahay qadaadweyn, waxaad qarisaanba calankaygii adduunkaa laga tegey.